Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa weeye dumarka iyaga Soomaaliyeed, weliba dumarka qurbaha jooga. Waxa weeye intooda badan waxay ka dhammaan waayeen raggii Soomaaliyeed, waxay ka dhammaan waayeen oo iska laalaadinayaan ragga iyagii Soomaaliyeed. Marka waxaa weeye waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo arrintaas. Waxa weeye, dumarow, waxaan idin leeyahay aabihiin waa nin Soomaaliyeed. Aniga aabbahay waa Soomaali. Gabarey, adiguna aabbaha waa Soomaali. Gabar walbooy, walaaladeen waa Soomaali. Maxaan ku idhaahdaa, wiilasha nala dhashay oo dhan walaaladayo waa Soomaali. Wiilasha iyadu waa Soomaali, waa rag Soomaaliyeed bay noqonayaan, wayna yihiin. Waxa weeye adeeradaa waa Soomaali, abtiyadaa waa Soomaali, ilmo adeertaa waa Soomaali, ilmo abtiyadaa waa Soomaali. Marka ragga ka fuqa, gabdhow, ka fuqa ragga, daaya. Haddaan anagu fiicannahay, ragga yagu way fiicnaanayaan. Tan kale, ragga ceebta loo wada yeelayo ma ay lahaa ceeb raggu kulligood. Nin Soomaali sidan, waayadan waxaa badatay nin Soomaali kan, nin Soomaali keer, nin Soomaali sidan, nin Soomaali kida, nin Soomaali waxaanuu sameeyey, nin Soomaali. It's not good waxaas. Nin Soomaali yaa hadduu xun yahay, adaa Soomaali ah, adaa xun weeye. Marka hadduu ninka Soomaaliyeed xun yahay, aabbahabaa xun. Marka hadduu ninka Soomaaliyeed xun yahay, walaalkaabaa xun. Hadduu ninka Soomaaliyeed xun yahay, wiilashaadaa xun ama wiilkaagaa xun. Hadduu nin Soomaaliyeed xun yahay, adeeradaabaa xun iyo abtiyadaa, ilma adeerta, awoowaha, awoowayaasha. Marka ma wanaagsana waxaas, waa qadaf, erey xun ah oo aada barateen weeyar. Gabdhaha Soomaaliyeedu, dumarka Soomaaliyeedu, waa erey xun oo qadaf ah oo aada barateen beryahan dambe, last 5 years si waxaasaa socda. It's not good. Ragga Soomaaliyeed ma wada xuma. Ragga Soomaaliyeed rag ka fiican ma jiraan. Waayahaa haya, xilligaa haya, xilligaa ku xun, waa wareereen. Waddankiibaa burburay oo waddankoodii baa ka burburay. Ayagu sabab haba u haadaan, qeyb ha ka noqdaan inuu burbure eh. Maxaan ku idhaahdaa, iyo talo xumadooda dee. Waxa weeye dadku waa tala xumaadaan, dadku waa khaldamaan, ma khaldama waa Ilaah. Haddii nin uu ku xumeeyey gabarey oo nin uu maxaan ku khaalad kaa galay, ragga Soomaaliyeed oo dhan ha aflagaadayn, ha canjarafayn. Aabaha baa ku jiro, dadka walaaladaabaa ku jiro, wiilashaadaa ku jira. Waxa weeye ma wanaagsana midaas. Rag anigu waxaan qabaa ragga Soomaaliyeed waqtigaa haya maahane, waqtigay haye ya heesta maxay ahayd ya ma ahane. Ragga Soomaaliyeed rag ka fiican ma ay jirin. Waxa weeye ragga Soomaaliyeed, waxa weeye halkee laga helaa nin free free ka dhiga dumarka? Nin Soomaali baa ka jira, taas ogaada. Dumarka Soomaaliyeed free wey, waa aragteen suuqyaday ku ganacsanayaan. Aniga Carabtan ku koray, ma jirto naag suuqa ku ganacsata. Wadamada badankooda Carabta naag suuqa fadhiisato ku ganacsata ma helaysid. Naagaha Soomaaliyeed waa free, raggoodaana ka dhigay. Suuqay ku ganacsadaan, waxay doonaan bay sheegaan. Ragga bur intay qaataan madaxa ka jabiyaan. Xataa markay la dagaasho ninkeeda madaxay ka jabisaa. Naagaha kale kuma dhacaan, kuma dhacaan. Waxa weeye naag iskeed dahab usoo iibsata ma jirto dumarka kale. Waxaan aniga la soo koray Carab iyo Asian. Wallaahi inaan been idin sheegin, naagta Asianka awood uma laha dahabka ninkeedu u gaday Inay sii iibiso. Yaa annaguna maxaan samaynaa Soomaali haddaana gabdhaha Soomaaliyeed? Walaalkay baan u iibiyaa. Gabadha Soomaaliyeed walaalkeed bay u iibinaysaa dahabkeeda, walaalkeed bay ku caawinaysaa, in adeerkeed bay ku caawinaysaa, cidday doontay u iibisaa. Waa aragtay masaajidaday ku daraan. Ma jirto adduunka meel sidaas dumarkoodu ay samayn karaan, ma jiraan. Maxaana sababay? Waa ragga Soomaaliyeed, waa ragga Soomaaliyeed. Waxaa jira waddankan aan aniga jooga haddeer, waxaan iskuul isla dhiganaynay, aan idinka shakeeye, waxaan iskuul isla dhiganaynay dumaro badan oo ajnabi ah oo Afrikaan, dumar Afrikaana ay ku jiraan, ay ku jiraan dumar Carab ah, ay ku jiraan dumar Eeshiyaankan kale, Bongoli iyo Bakistan iyo maxaan ku dhahdaa Hindi. Waxaan maalin isugu break timeka, xilligii ma aragta coffeega timeka, ayaan banaanka u baxnay. Markaasaa meel waxaa jirta coffeega lagu soo cabo oo maxaan ku hoosta ku taalo baan tagnoo fariisanay. Annagoo fafadhino coffee dalbanay oo maxaan ku rahdaa qofkii rabana dee quraac yar uu dalbaday unbaa meeshii waxaa yimi gabar Soomaali ah oo iskuulka nala dhigan jirto. Markaas waxayna tiri, "Hagbad baan ururinayee, yaa hagbad nala galaya?" Aniga iyo dumaro kale. Markaasa qof walba wuxuu yidhi, "Anaga, anaga, anaga, anaga." Markaasay tiri, "Ma hadda maad bilowda? Hadda yaa lacag wada?" Qaar waxay yidhaha, "Ma wadno." Qaarna waxay yidhi, "Waa wadnaay, hoo hoo hoo." Magacyada unbay naga qorqorato. Way yaabeen. "Maxay tahay?" yidhaahdeen, "lacagtan aad ururinaysaan gabdhihii kale oo dhan?" Markaas waxaan yidhi, waxaa weeye lacag hagbad la yidhaahdo ama ayuuto oo maxaan ku idhahdaa dumarku intay isku dardarsadaan ay gabadhu hadday doonto dahab ku iibsanayso, hadday doonto aqalka isaga bedelayso, hadday doonto dhar ku iibsanayso, hadday doonto reerkooda u dirsanayso. You believe me, way yaabeen gabdhihii. "What, what? Maxaad tiraahdeen? Ya lacag ayaa maxaan ku idhahdaa isku dardarsanaysaan, oonkaaga u qaadanaysaa, walaalkaabaa siin kartaa, reerkiinaa siin kartaa, haddaad doonti dahabaa ku iibsan kartaa." Yes baan iri. Way yaabeen ama kaag bay la noqoto runtii. Waxaan rabaa qisadaa inaan idinla wadaago. Marka waxaa weeye sidaasay u dhacday qisadaas. Markaasa waxaa la yiri, "Adinku maxaa dhacay?" Gabdhihii Afrikaanka waxay dhaheen, "£10, only £10, xitaa $10 ma meel hadday marto lacagtayaday dheheen. Aan waan shaqeeyaayay tiri mid, $10 hadday ka maqan tahay tiri lacagteedi." Wuxuu leeyahy, "10kii aawa, xaggey aadi?" Gabdhihii kale Afrikaanka oo dhanna way yidhaahdeen sidaas oo kale, same afay noqdeen. Kuwa Eeshiyaankan waxay yidhahdeen, "Annagu maba haynaba kaarar, kaarar maba hayno. Nimanka yagaa noo soo adeega, nimanka yagaa dahabka noo iibiya, dahabkana maba iibin karnaba." Markaas waxaan idhi, "Annagu haddaan rabno waa iibinaayo, walaalaha ayaan u iibinaa." Way yaabeen. You believe me, waxay dhaheen, "Wow, dhaqan fiican baa leedihiin, annagu ma samayn karno sidaas. Dahabka ninka hadduu noo iibiyo, fargal ma iibin karno, fargal qof ma siin karno intaan iibino lacagtiisa. Sidee? Wow, niman fiican baa haysatiin, dhaqan fiican baa haysatiin." Waaba na cawriyeen, ya waaba nala cayuumay abow. Ya markaasaan yaabnay. Markaasaan, "Maxaa dhacay?" Waxay yidhahdeen gabdhihii Eshaanka, "Haddii xataa kaarka uu noo dhiibo, waxa weeye adeega guriga maahane wax kale oon ka iibsan karno oo nafteenna ah ma jirto uusan isaga ogeyn. Haddaan wax soo iibsanayo, isaga noo soo iibinaya," bay kuleeyihiin. Marka gabar Soomaaliyeeday, dumarka Soomaaliyeedow, xornimaa haysataan, rag fiican baan haysanaa. Haddaan la isgaasirayn, haddaan la isxaqirayn, rag fiican baanu haysanaa. Waxaa weeye gabadha Soomaaliyeed caruurteeda caydheeda iyadaa qaadata, akoon gooni baa u furan, siday doontay ka yeesha, walaalkeed u dirsataya, wixii usoo hara maxaan ku rahdaa ciday doonto ku caawisaya, hadday shaqaysato siday doontay lacagteeda ugu baashaashaa, waxay doontay ka iibsataa, cid ka qaada ma jirto.
Kaarkeeda gooni bay u haysataa. Macaa dahabkii isagu uu gaday bay hadday doonto masjid ku dartaa. Waa aragtay masaajidada ay ku daraayaan gabdhaha dahabyada. Ma jirto halkan Eeshiyaanka. No, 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 ma samayn karto, kuma dhacdo, kuma dhacdo, ma iibin karto. Haddii dahabkaas la iibinayo, markii ninkeeda wax dhibaataa ay ku dhacaan, naagaha Carbeed aan la soo koray even ma iibin karaan. Ninkeeda haddee wax dhibaata ku dhacaan oo uu u baahdo maanta dahabkeeda, oo intuu khasaaro wax shaqo ah hadduu haysto, intuu khasaaro ama uu rabo inuu bilaabo oo wax ka naaqusaan, dahabkeeda ayay u iibisaa. Dahabkaas isaga ayaa iska leh. Naagta waa ku xaragoonaysaa, keliya xaragay u wadataa. Eeshiyaanka dhanna waa sidaas oo kale, dahabkaas xaragay u wataan, ma ahana iyada oonkeeda uma laha. Siday doontana kama samayn karto. Waxaa ka jira oo xornimadaas u leh, siday doonto dahabkeeda ka samayn karto, waa gabadha Soomaaliyeed, waa dumarka Soomaaliyeed. Dadka kale oo dhan sidaa ma aha. Fiiriya Afrikaankii madowga ahaa, gabdhahaas waxay ahaayeen gabdho Gaanays ah iyo Nigerianay ahaayeen iyo gabadha, maxaan ku irahdaa, ii sheeg tiri, waxaan ahay Gambian ayay ahaayeen. Kuma dhacaan, ma samayn karaan wuxuu ninkooda ogeyn. Waxay yidhahdeen $10, $10 ya idinka hadeer soo hagmad ma wada galaysaanay dheheen, oo 20 20 ah. Haa, tenay dheheen, lacagtayda an annaga oonkeena shaqaysanay dheheen, hadday ka maqnaato aw tenkaas buu leeyahay. Marka waxaa waa runtii waa dad wax isku og, waa dad, maxaan ku rahdaa, meel wax wada dhigtay, waa dad isku qorsho ah. Waxaa halkaas horta kaaga caddaanaysa dumarka Soomaaliyeed iyo ragga qabaa inay isku qorsho ahayn. Even hadday isku qorsho yihiin oo wax ay soo baxaan oo reerkooda ah, gabadha ay u baahdaan caawimaad, ninkeeda intay u timaadee leeda, waa reerkaygii waxa u dir, haddaana iyadu diraynin ma diidi karo. Waa ogtihiin, ma diidi karo. Tii dheereed baa dhacaysa, buuq baa guriga ka dhacaya, way dagaalamaysaa. Laakiin dadkan sidaas ma aha. Dadkan Carabta, ma aragtaan, la soo koray iyo Eeshiyaankan sidaas ma aha. Waxaa weeye ma hadli karto, ma hayo hadduu dhaho waa ma hayo, sidaasi ku aamusaysaa. Reerkii waxaa la leeyahay sorry ay leedahay, ma hayo. Marka naagaha Soomaaliyeed naaga ka fariisan, free way, freedom way ma jiraan runtii. Naaga la gumaystana ma aha, naaga gumaysi ogolna ma aha. Nimankana waaba dilaanba. Meeqaan aragna dishay oo budh intay qaadatay jajabisay ninkoo dakdartay. Meeqaan aragnay kalarka ku dhegtay. Kuwan kuma dhacaan, dharbaax intuu kala daalay haa leedahay, hoos eegaysaa. Marka naag Soomaali baar baa u baxay. Naag Soomaali waa kibirtay. Qurbaha markii la yimi xoogaaga arkeenna way sii kibreen dumarkii. Dumaroo caga dhigta, caga dhigta. Xornimada haysataan cid haysataa ma jiraan. Nin Soomaali xornimada uu dumarka siiyo cid siisa ma jirto. Wallaahi oo bilaahi utallahi, saddexda magac Ilaahay baan ku dhaartay. Dumarow, raggiina qarsada. Yaa gabar aan saaxiibana Bakistan maxay tiri? Wallahi waxay tiri, handsome man iisoo raadiya tiri oo Soomaali ah. Maxay u tiri? Waxay u tiri ninkii hore silic uu baday iyo rafaadkuu baday iyo dhibaatada waad yaabaysaa. Marka waxa weeye uu la gurguursaday saddex iyo uu la guursaday ee masayr dartiis xanuunsatay, dhakhtar la dhigay, soo kale ayaa la kulmi jirta. Hadday roon tahay. Marka heerkaasay gaartay, ma fahamta? Markii dambena isagaa iska furaba, iyadoo ooyeysa, iyadoo ooyeysa. Dhakhtarka maxaa loo dhigay? Markuu furay wey markay dhakhtarka gashay ooba xanuunsatooba waalan gaadhayba, suu ii furi karaa. Marka haddii naagta Soomaaliyeed la furana waa aragteen, nin kasta oo ay aragtay guursataa, waa xor. Kuwa nin ma helayaan. Haddii la furo, wixii lagu soo furay qabtaa wey, nin dambe heli mayso. Even waxaa laga yaabaa inuu damage ay gaarsiiyaan gabdhihii ay dhashay, in furitaanka iyada la furay uu damage gaarsiiyo oo la yidhaahdo hooyadeedaa la furo, hooyadeedaa xumaydoo saas ahayd. Marka Soomaalida dhaqankeeda wax ka wanaagsan ma jiraan. Soomaaliye, Soomaaliyay, dhaqankeena aan adkaysano, dhaqan fiican weeye. Raggeeguna waa rag fiican. Freedomka ina siiyana cid haysata ma jirto. Carabahan ku noolaa, even inta wadankan Xeebaha markaan aadno, meelahaas dalxiiska u aadno, naagta keligeed ma aadi karto Asianka ah, waa inuu isaga wadaa. Annaga waa aragta, hadduu yidhahdo xataa ma ku geynaye, fadhiiso meel, war waa aadayaa bay leedahay. Halkaas gaarigeeda kaxaysanaysa ama bas raacaysa ama tareen raacaysa ee aadaysa xeebti oo maanta dhan ku maqnaanaysa. Markay timaadana waxba ma dhihi karo isaga. Ma waad ii diiday, waana aaday ku leedahay. Marka naag ninkeeda saa ugu indha adoog, saa ugu indha cadaynaysa ma jirto. Dadka kale ogaada, Carabaha markaan joogay, naagaha Carabta xeebta keligood ma aadi karaan, ma soo dalxiisi karaan keligood, keligood meel ma aadi karaan. Ninkaa saa u wada, saa u wada, saa u daba jooga, saa u daba jooga xeebta. Annagoo Soomaali oo dumara keligeed markaa nimaadno, way nala yaabi jireen. Waxay dhihi jireen, "Sidee sidaan? Maxaa ninkaaga makuu soo fasaxa?" Haa, waxayba la noqonaysaaba waxyaab leh cajiib ah. Marka xataa heer waxay gaareen sida Yurubiyanka u dhaqantaan, dhaqanka Soomaaliga waa Yurubiyan oo kale inayna dhahaan bay. Wallaahi oo bilaa tolaahi gaarta, saddex magac Ilaahan ku dhaartay ay gaareen gabdhihii. Dhaqankiina fiicana ka warrama. Markaas adinku waxaa leedihi, ninka Soomaaliga waa saan, waa keer, waa kida. Haa, nin Soomaali nin ka fiican ma jiro, saa aabahayba ah. Nin Soomaali nin ka fiican ma jiro, saa wiilashayda ah. Nin Soomaali nin ka fiican ma jiro, saa walaaladayba ah, yaa adeeradayba ah, abtiyaashayba ah, qaraabadayda ah. Runtii run ha laysku sheego. Yaa bale intay guursadeen gabdho bale meelay ka yimaadeen waxaan la aqoon, intay guursadeen rafaad iyo silic maray baan haynaa annaga, baan naqaanaa, life u naqaanaa, life kuwa caruurtii lagala dhuuntaan naqaanaa. Waan idiin soo sheegi doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Mar baan rabaa inaan kasoo sheekeeyo. Marka calm down, gabdhaha Soomaaliyeed oo intaa ku haya nimanka Soomaaliyeed ma fiicna. Raggan aad ku raran tihiin joojiya, raggan aad ku diraysaan gabdhihii joojiya. Guurka dadkii Soomaaliyeed isguursan lahaa waa yaraynaysaan, waad isku diraysaan. Waxaan waa isku dirnimo. No, maxaan ku idhaahdaa, ha isku dirina gabdhaha, ha nacsiinina gayaankooda. Wiilasha Soomaaliyed ha nacsiinina, ha u dirina balaayo kale iyo abeesooyin iyo masacagaleeyo meelo fafadhiya oo biritoole ilmaha kala dhunta oo biritoole dila. Ha u dirina waddo xun, ha u dirina. Guurka waa, maxaan ku idhahdaa, Ilaah baa baneeyey. Furiinkan Ilaah baa baneeyey. Maxaad ku haysataa? Mid kastoo la furay waxay leedahay, nin Soomaaliya waa xun yahay, ilmihii iiga tegay. Yes, ilmaha way ka tagaan nimanka Soomaaliyeed, laakiin ma xuma, ma xuma dhaqan ahaan, uma xuma ninka Soomaaliyeed, uma xuma. Laakiin raggan kale dhaqan ahaan bay u xun yihiin, culture ahaan bay u xun yihiin. Maxaan ku dhaha, gabadha freedom ma haysato, isma nuuxin karto. Wallaahi gumaysi bay ku jiraan. Laakiin nin Soomaali dumarka ma gumaysto. No, waa kaa diida gabaray. Gabadha tiraahda nin Soomaaliya dumar gumaysta, no, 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 waa kaa diiday, waa kaa diida. Ma jiro, ma jirto midaas, ma jirto. Shanta boodaan la boodnaa oo la dhacnaa. Yaa naag la gumaysto oo Soomaaliya ma jirto. Been ha ka samaynina ragga. Nin Soomaaliya hadduu ku furay, yaa waxaa waaye calafkii baa dhammaaday. Furiinkan Ilaahaygii waaxid ahaa wuxuu u baneeyaa meesha ku jirta labada isfahmi weyda inay ku kala badbaadaan oo ku kala ammaan helaan baa Ilaahay u sameeyey, oo aan laysjiijiidan oo dhibaato imaan oo laysdilin. Ya marka furiinka hadduu xun yahay, Ilaahayba ma baneeyeen. Waa safetyga labada qof weeye furiinkan. Marka tii la furaba, nin Soomaali waa xun yahay, nin Soomaali waa kida, nin Soomaali waa keer, nin Soomaali waa kan, waa nin Soomaali waa kuus. No, nin Soomaali ma xuma, ma xuma, wallaahi oo bilaahi utallah inuusan xumayn. Caaw dhaartii baa iga dhamayseen. Ma xuma nin Soomaali, nin ka fiicanna ma jiro.
100% wallaahi qof ah ma jirto, laakiin haddana 100% qof 100 ah, 100% qof fiican ma jiro, laakiin haddana rag badan, dad badan, wadamo badan raggooda ayaan dhaannaa oo ka fiicannahay oon ka dhaqan wanaagsannahay. Ya naanin Soomaali hadduu ku furo xataa caruurtaada intuu kaala tago dhul aadan garanayn ma geynayo. Ya wuxuu geynayaa dhul aad taqaanid oo beri ka doonan kartid, oo ina hebel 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 aad intaad tiraahdid aad soo raadinaysood ku helaysid oo dhegta lagaaga soo qabanayo. Ya marka nin Soomaali belo iyo bahalaha moodina. Nin Soomaali baa idiin fiican. Saa isagaad garanaysaa, saa isagaa kula dhiiga, isagaa kula dhula, isagaa kula, maxaan ku raha, wax walba kuu ah. Ya isagaa wax walba kuu ah. Balaayo intaa guursan lahayd, ninaad taqaanid guurso, waxaad taqaanid guurso, waxaad taqaanid aad dhashide, bay Soomaalida ku maahmaahaan. Marka intaa bala kale guursan lahayd, ninaad taqaanid ma aragta oo halkay caruurtaada tagayaan aad taqaanid guurso. Nin Soomaalina gabdhaha ka eryina. Gabdhihiina haddaad nin Soomaali bahalo uga dhigtaan, ogaada biraha cabaadina. Dumarka Soomaaliyeed oo buunbuuninayo nin Soomaali ma fiicno, wow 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 lowlahew, yaa waddo xun baa waxaa u furaysaan gabdhihiina. Beriha qaylinina, ha dhihina gabadhii baa waxay raacday Jamaican iyo bale aan la aqoonay raacday iyo ha dhihina. Haddaba haddii kale gabdhaha ha ku dirina ragga Soomaaliyeed ha ku dirina, ha ku dirina ragga Soomaaliyeed. Rag ka fiican oo ka dhaqan wanaagsan wallaahi inayna jirin. Nin sidaas free kaaga dhigaa ma jirto. Anaa Carab kusoo kora, iweydiiya aniga, iweydiiya. Ya Eeshiyaankaana anaa la dhaqmay, iweydiiya. Qof 30 sano iyo hoohoo hadda u socoto baan ahay, qurbaha joogta, iyadoo yar ka timi dhulkii, dhaqamo badanna soo aragtay, waayo arag ah. Marka aniga i weydiiya, nin Soomaaliya nin ka dhaqan fiican oo freedomka uu gabdhaha siiyo dhaqankeena ma jiro, ma jiro, ma jiro. Ogaada, waxa weeye taas ogaada gabdhow. Marka calm down, calm down. Waa waalantihiin waayadan cirkaa maraysaane. Calm down dumarkow, raggiina xajista. Gabdhaha maxaan ku rahda, ha u caayina yaryarkaa oo caqligooda aana buuxin. Ragga Soomaaliyeed ha u caayina, ha u caayina. Ma xuma raggu, bini aadan baa layaho. Kulli 100% qof wanaagsan ma jiro, adduunka oo dhan baana sidaas kala simannahay. Laakiin haddana waxa weeye rag wanaagsan baan leenahay, rag aan naagta qunjur saqajaanimo aan ula tegin baan leenahay, rag aan naagta xoolaheeda ku xadgudbin baan leenahay, rag waxaan leenahay aan saqajaanka aqoon, rag waxaan leenahay aan, maxaan ku idhahdaa, waxyaabo badan oo adduunka ka jira aanan wallaahi samaynin baan leenahay. Marka rag gob ah baanu leenahay, goobanimo maxaan ku rahdaa Ilaahay u dhaliyey. Marka ragga yaga ha naga caayina, wiilashayadana ha naga caayina. Dumarada caayayow, meelaha usoo fariistay ragga Soomaaliyeed inay caayaan oo cambaareeyaan oo gabdhaha Soomaaliyeed isku diraan oo guurka gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed inay yareeyaan rabaan, stop, stop. Ma rabno bale kale in nala soo dhex gesho, dad kale nalagu dhex beero, ma rabno, mana doonayno. Waxaa dhashid, waxaa taqaanid guurso, waxaa taqaanid aad dhashid. Waxaan rabnaa Soomaali soocan inaan noqono, ma rabno ajnabi. Gabdhaha yaryarka ha nooga tilmaamina wadda xun, ha ku dirina raggooda iyo gayaankooda. Wiilasha Soomaaliyeed ha ku dirina qurquruxda badane, qoorta dheer oo, maxaan ku irahdaa, wejiyada shubshuban leh ee qorqoran ee sanka maxaan qaansada ah leh. Marka waxaa weeye dumarada, waxaan ku rahaa wiilasha suuqa u galay, stop. Waxaan idin leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed oo wiilashiina wax idinka wanaagsan ma jiraan. Wiilal qurqurux badan baad haysataan, even Yurubiyankan ka qurux badan runtii. Waxaan iska cadcad aniga wiilasheedaba igala qurux badanba. Yaa Marka waxaa weeye, waan salaamayaa. Joojiya tilmaanta xunaa gabdhaha u tilmaamaysaan. Joojiya wadada khaldan aada gabdhaha u tilmaamaysaan. Joojiya, maxaan ku idhaahdaa, ragga aada caayaysaan ood gabdhaha yaryar u caayaysaan. Gabdhaha waddo wanaagsan ha mariya. U sheega raggooda rag u dhaamaa inay jirin, wiilashooda wiilal u dhaamaa inaanay jirin. U sheega jinsiyadooda Soomaaliga ah inaanay nicin oo ayaga ay Soomaali yihiin. Qofka Soomaaliga caayaya isagaa iscaayay, sababtoo Soomaali haddaa caydid Soomaaliga, adaa iscaayay. Cid kale wax umaad dhimin, adaa iscaayay. Shame of you baan leeyahay qofkaas. Waxaa weeye, jinsigaaga ha caayin, magacaaga ha caayin, dadkaaga ha caayin, dhiiggaaga ha caayin, dalkaaga ha caayin, wiilashaada ha caayin, waalidka ha caayin, aabbaha, wiilasha kula dhasha ha caayin. Waa adoo intaasoo dhan caayay, adeeradaa, whatever, awowayaasha kulli adoo caayay oo kala wey bay ka dhigan tahay, oo adna aada iscayday. Casha aabba xuna ay dhalay wey. Nin Soomaali waa xunya, nin Soomaali waa ka nin Soomaali soo aabbaha maaha. Aabbaha macaani ku dhalay, ku soo koriyey, quruxdaas kusoo yeelay, soo maaha? Jisaarad yahay xumi ya. Nin Soomaali soo walaalkaa maaha? Garabkaaga soo maaha? Ceeb calaykum dumarka caaya ragga Soomaaliyeed. Stop. Ragga Soomaaliyeed aan toosino, laakiin inaan cayno oo gabdhaheeni ku dirno yaryarka ahaa ma aha, oo gabdhahaygu waddo khaldan ay maraan oo dadkayga yaraadaan oo tarankeena u yaraado oo balaayo kalena soo dhex gashay, ajnabi iyo nooc kale aan u ekaano ma doonayno. Waxaan rabnaa dadkaas qorqoran ee maariinka ah ee sananka dheerdheer inaan noqono oo weliga iyo sidaa u ekaano. Marka ma rabno in nala bedelo oo bala nooc kale ahna laga soo saaro si kale ah. Waxa weye, waana salaamayaa. Stop dumarka Soomaaliyeed ragga Soomaaliyeed caayayo. Stop, stop. Wake up, Somali people, wake up, wake up. Hurdada ka kaca. Isbedel baa loo baahan yahay, maahane inaan annaga isku soo hoos noqono yaa oo ragga yagi cayno, suuqa ogolo ma aha. Stop doqonnimada, joojiya dumarka Soomaaliyeedo. Stupidnimo wey waxaas. Stop. Adiga inaa iscaydid ma ah, waa adoo iscaayoo kale markaa aabbaha caydid iyo jinsiyadaada Soomaaliga ah. Ragga markaa caydid Soomaaliyeed waa adoo iscaay. Adigu xaggee ka timi? Aabbaha dhabarkiisaad ka timi. Nin Soomaaliyeed dhabarkiisaad ka timi. Nin Soomaaliyeed cayshkiisii dhididkiisaad kusoo kortay. Yaa walaalkaa Soomaaliya how see u caydaa marka? No, gabdhaheena aan ka fikirno, aan ka fikirno gabdhaha yaga yararka ah intaanay naga raacin bele kale, intaan ku dirno raggooda. No, stop, stop. Soomaaliye, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.